Daraasadda sameeyey, hunaaka asraaru mudhilat lisadaqa watasaamux bay leeyihin. Wax badanoo la yaab la baanu ku aragnay bay dhahan dadka sheeye daraaseeyey sadaqada iyo saamaxaadda, dadku inay waxna isa siiyaan isna saamaxaan. Labadaa daraasadood waxaa sameeyey laba jaamacadooda, midi Maraykanka ku taallo Harvard la idhaahdo, midina ay British Columbia la idhaahdo Ingiriiska. Labadaa jaamacadood daraasadday ku sameeyeen waxay isticmaalayaan agabkan maqnaadiisiga ah ee maskaxda lagu xidho. Laba meel walba waxbaa loo sameeyey sheegaya xaaladdiisa. Marka waxay leeyihiin kolka la eego qofku tabarucan uu bixinayo ee uu dadka kala siinayo, wakhtigu wax siiyo natiijaday maskaxdiisu soo saarayso waxay la mid tahay natiijada iyo sacaadada iyo raaxada ay hesho markuu qofku wax cuno ama galmo sameeyo. Raaxaduu dareemo ayuu markuu wax bixiyana dareemaa bay yidhaah. Iyagu moogtay cuncunkaa hungurigiiyo hamaddu way ku wen yihiin soomaha nimanka. Marka waxay kuleeyihin markuu hamadiisa guto qofku raaxaduu dareemo ama uu raashin macaan cunuu mafsuudo, raaxad iyo farxaduu dareemo, taasoo kaley maskaxdu dareemaysa markaanu eegnay qalabka lagu xidhay kolkuu wax bixiyana, kolkuu wax bixiyo ee uu arko qofkii oo farxay oo qoslay ayuu isaguna qoslayaa farxaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ama ikhtiraac ku soo jeediyeen, waxay yidhahdeen qofka bani aadamka ah si ijhaadka iyo culayska haystaa uu uga yaraado waxa bixiya bay yidhahdeen, walow wax yarna ha ahaado, litaxsiini nidaam aljism walitakfiif hormoon alijhaad alijhaadaat. Ijhaadku macnaha waxa weye culayska qofka saaran ee jidhka dheecaamada jidhku ay markay dheecaamadaa jidhku uu soo daaya culayskii fuulila si uga yaraado waxa bixiya haba yaraadee si uu markaa jidhkiisii raaxo u dareemo. Waxaa kaley leeyihiin oo daraasadooda ka mid ah dadka xoolahooda bixiya cid kala siiya bay idhaahdeen tusaaciduhum cala ashifaa'i bisurcatin akthar, dadka kale way ka caafimaad dhow yihin. Hadda waatuu nebigu inoo sheegun calayhi salaatu wasalaam, daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Marka waxay dhahan kolkaanu dabagaleenu tijaabinay laba bukaanoo midi wax bixinaya midina nagta yahay oo gacantiisa haysto, kanaa caafimaad dhow bay idhaah, oo dee sacaadadiis iyo farxaddiisibaa badan. Waxay yidhaahdeen qofku waxbixinta waxa uu ku helayaa sacaado badan oo saacidi karta jidhkiisa in difaaciisu kor u kaco. Markuu qofku raaxada helo, maskaxdiisu nasato, uu faraxsan yahay, jidhkiisa difaaciisa badanaya bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waa inuu wax bixiyaa. Waxyaabaha qofka ka saacidaya bay idhaahdeen inay da'diisu muddo dheer uu jiro ama ay ka yaraato shaykhuukhada bay idhahdeen, ashaykhuukha almubakira, odaytinimada soo qadimanta. Waxyaabaha ka yareeya waxaa ka mid ah deeqda iyo waxbixinta. Waayo kulamaa mar kastoo qofka sacaadadiisa iyo farxaddiisu ay badato, culayskuna maskaxdiisa iyo jidhkiisa uu ka yaraado, nasashu helayaa jidhku. Hadduu nasasho helana cudurkiisaa yaraanaya, hadduu cudurkiisu yaraadana cimrigiisaa dheeraanaya bay dhahay. Waa ka rasuulku leh sala allahu calayhi wasalam, cimriga waxaa kordhiya maxay? Biriga iyo samafalka ayaa cimriga kordhiya. Wax badan oo kale ay sheegeen waa iska soo gaagaabinaynaa. Waxyaaba ay ka warrameen waxaa ka mid ah saamaxaaddu bay dhahan. Saamaxaaddu waxaanu ku u naseexaynaynaa bay dadku inay markay isqabsadaan saamaxaadda badiyaan iyo suluxa iyo cafiska. Taasina culayska waxay ka reynaysaa bay idhaahdeen daqdiga dhiiggii kici lahaa ee wadnahana culays ku keeni lahaa. Halka naxliga iyo nashuushadda iyo xiqdigu uu qofka culays ku keeno maskaxdiisa, wadnihiisa iyo jidhkiisaba. Waxaa kale ay sii sheegeenay yidhaahdeen alinfaaq cala alfuqaraa yuziilu alkhawfa waalikti'aab wa yusabibu sacaada. Qofku inuu wax bixiyo oo waxuu ku deeqo waxay qofka ka kaxaysaa cabsida Iyo waxaanay u yaqaanaan istarastiga iyo ciilka iyo cadhada qofka haysa ayuu ka kaxeeyaa. Waa taa Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka waxaanu helay bay idhahaan, waxaan la idhahdaa cabsida iyo didmada iyo istrastiga iyo culaysku wuu ku yar yahay qofka wax bixiya, halka uu ku badan yahay qofka wixiisa haysta ama had iyo jeer aan saamaxaadda badnayn. Cumuuman waxaynu leenahay waxa ay sheegeen iyo wax kaloo badanba, waxa kaley sii raaciyeen ay yidhaahdeen: ina ashuxa waalbukhra min akhdari alamraadi alnafsiya. Cudurrada had iyo jeer dadka dhibo waxaa ka mida bakhaylnimada iyo adaynimada bay yidhahdeen. Waa qoladii cilmu nafsiga iyo dhakhaatiirta labaduba waxyaabaha ugu badana dadka dhibo weeyaa bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waad websaydyadooda markaad gasho dadka noocaasa waxaad ku arkaysaa iyagoo ummadooda baraya qofku inuu wax bixiyo iyo waxa uu ka faa'iidayo. Waxaynu se ku soo ururinaynaa waa arrimo aynu dee kollay uun xusayno uunoo dee adduunyada dad badan ay daraaseeyeen, laakiin innaga waxigaa inagu filane. Kullu daalika waxa ay ka warramayaan waa faa'iidooyinka adduunye un, laakiin inagu waxaynu raadinaynaa faa'iide adduunye iyo mid aakhiro, weliba ta aakhira ay noo weynta, oo raalli noqoshihii Ilaahay iyo jannadii Ilaahay baynu ku baadi doonaynaa waxaynu bixinayno, iyo sacaadada aakhiro. Iyagu sacaadada adduunyaday ku doonayaan ay ka sheekaynayaan, akhlaaqdooda, macnaha dhaqankooda, caafimaadkooda, waxaan o dhan waa wada adduunyadii un. Laakiin taana waa lagu helay tu kale oo hadafkeennu iyo ka sii weyn oo tii aakhirana waynu doonaynaa iyo ta Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Marka taasaynu inagu la dheernahay cumuuman. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa sidan cajiibka ah ee faraha badan ee Ilaahay aayadaha badan uu uga warramay infaaqii, mansiladii iyo miisaanku islaamka dhexdiisa ku leeyahay infaaqi iyo waxbixintu. Marka qofku waanuu bajad baasgareeyaa ama qayb sadaqada ka mida uu ogolaadaa halkaa iska dhigaa maalintii iyo bishii iyo sanadkii. Dee isagiiyo Ilaahay baana isla og. Dadku inay ku ogaadaan ha ku xisaabtamin, waxaagayay ogaanin intaad kari karto, waayo waa waxyaabo waa inuu adiga iyo Ilaahay kaa dhexeeyaa aada maalinkay kugu adkaato ugu tawasusho. Tawasulka soo garamaysid, camalka saalixa Ilaahay loogu tawasulaa. Marka acmaasha khaaliska ah ee adig iyo Ilaahay un isla og tihiin, maalinkay adkaata Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Xadiidkii waad xadiisulqaar waad xusuusanta, nimankii soconaya safarka ku jirae iyagoo cidlo maraya godis yidhi gala ee dhagaxu ku awdmay, Ilaahay bay camalkoodii ugu tawasuleen. Dee waa camalkaas ixsaan iyo samafal iyo sadaqu u badnaa. Mid markuu mid waliba Ilaahay ugu tawasula in baa ka dhaqaaqaysa, haddana in, haddana in cagaf kaloo riixday may jirin oon ahayn camalkaa saalixee Ilaahay ay ugu tawasuleen Ilaahayna uu kaga dulqaaday subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.